Annagu labaan aragnay un laba baa la badbaadiyey, laakiinse wuxuu noo sheegay mid ka mid inay shan ahaayeen.
Daawadayaal, roob ka da'ay galabta magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxaa ka dhalatay saameyn iyadoo halis gelisay nafaha dhalinyaro yaryar oo iyagu joogay ama gabood ay u ahayd goob laaga oo biyo mareena. Walow uu jiray wiil dhalinyaro ah oo arrin geesinimo leh muujiyay islamarkaasina soo jiitay indhaha bulshada, haddana nooma suuro gelin aan waraysi ka qaadno wiilkaasi. Waxaase aanu la kulanay mid ka mid ah dhallinyaradii goobjoogga ahaa ee goobta ku sugnaa.
Waan ku dhahayay MMTV. Horta marka hore dhacdadu annagu waxaanu aragnay inamadaas gabadh qaylinaysan baanu maqlay. Annagu mana arkin marka hore yararku meesha joogeen.
Gabadh qaylisaad aragtay?
Haa, gabadhaa qaylinaysan baanu maqlay. Kabacdi gabadhaa qaylinaysan markaan maqlayna waanu wareegnoo laagtaanu galnaa. Laagta hareerteed markaan istaagnay kabacdi waxaanu aragnay un hal midhaha oo kami iyaga ka mid ah oo ay sideeto. Kabacdina waanu wareegnay, waanu qabannay,
Sideed u qabateen? Hab nooceed u qabateen?
gacantaanu qabannay. Markaas saas u dul taagnay hal inan oo dandamiskaaba nooga horreeyey. Markaas mar baanu qabannay.
Ayaad qabateen?
Haa. Dee markaas kabacdina waxaa soo gaadhay un ciidankii badnaa qaranka dandamiska. Dee markaas sidaa daraaddeed ayaanu qabannay. Waxaanu noo sheegay mid ka mid ah aanu weydiinay inta ay ahaayeen iyo siduu daad ku soo qaaday iyaga markaan badbaadinay mid ka mid ah. Haa.
Markaa markaad qabateen, kii labaadna halkaa ku qabateen?
Kii labaadna isna meel ka yara dambaysaa lagu qabtay.
Ayaad lagu qabatay?
Haa. Markaas dee labadaas un buu daad ku qaaday.
Biyaha laagta mariyay ilaa intay leekaayeen qiyaasaan?
Wallahi qiyaas ahaan kolley biyo badan bay ahaayeen, biyo aad u badan bay ahaayeen. Dee
Dhalinyarada markaad waraysateen, halkay ka soo qaadeen dhalinyaradaas?
Meel fog kamay soo qaadin. Adigu waxay wax yar bay wadeen. Meel fog saa u fog kamay soo qaadin.
Hab noociyey bay u soo qaaday laagta ku yar ugu dhaceen?
Horta anigu markii ay soo qaaday maan arkayn, laakiinse markii sideetay imadeen arkayay. Kabacdi markaas dee ay sideetay dee way biyuhun baa sideetay oo dee qof biyo sitaan ba.
Markaad waraysteen tirada guud ee dhalinyaradaas ee laagtu ay soo qaaday imsay isku noqonayaan?
Markaan wareysanay annagu labaan aragnay un laba baa la badbaadiyey, laakiinse wuxuu noo sheegay mid ka mid inay shan ahaayeen oo ay labadaas un daad ku soo qaatay, inta kalena ay derbiga uga baxday.
Derbiga uga baxeen. Ciidamada debdemiska iyaguna hab noociyey uga howlgaleen?
Wallaahi si qurux badan bay uga howlgaleen, si wanaagsan bay u badbaadiyeen. Dee waxaan leeyahay maasha Allah, dee qaranka si fiican bay qabteen.
Ciidamada dabdemiska Somaliland iyo dhalinyaro goobtaasi ku sugnaa ayaa si wada jir ah waxay u badbaadiyeen labada dhalinyaro ah ee laagtani ay soo qaaday. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.